Dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Mudane madaxweyne, wax salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya taliska guud ee ciidanka dadamiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi.
Markaa dhiig yimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday. Wixii dhagar iyo marka dhig yimi.
Markaa dhiig yimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dul dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi.
Markaa dhiig yimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday. Wixii dhagar iyo marka dhig yimi.
Markaa dhiig yimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday.
Dheldhel boohoshaan shalay ugu dhacay.
Dhexdeeda inaan mar kale cagadhig.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in madaxweynihii, wasiiradii, badhasaabi gobolka, meeyarkii, jananadii, Cabdicasiis iyo wefti weyn baa maanta noo yimid. Munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. Madaxweyne, sideedda gaari aanu keennay barjetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya dadaalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, gacanqabashadii iyo dhiirashaadna na dhiirigeliseen dhammaantiinba madaxdiinu ayaanu ku keennay. Afarta xaafadood, afarta degmee kale ooli doonaan baabuurtan. Baabuurta waaweyn ee waaweyn dabada xagga dambe naga yaala way naga daaleen, ilaa 9 sano bay shaqaynayeen, waddooyinkuna raf bay ahaayeen. Iminka Macalin Haaruun gaadhi baa noo yaalla keliya. Haddii Macalin Haaruun wax ka dhacaan, kanaanu halkaa uga diranay, marka masaafad dheer buu sii goynayay. Marka iminka baabuur walba waxaan geynaa degmo, marka laba laba, saddex saddex baa noo oola ayaa noo ooli doonaa. Waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa, madaxweyne, East Africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. Innagu Hargeysa waxaan ku leenahay afar fire station. Gobollada kuma laha. Innagu lixda gobol baan ku leenahay ciidamo dabdamisa. Marka waa inoo guul, waa inoo dowladnimo, waa intaasoonu kala sii dhowaano.
Arrintanna, madaxweyne, ciidamada demiska waxaan uga mahadnaqayaa. Anigu markii hore aanan shaqada maadnimada hayn maan ogeyn siday naftooda u bixinayaan, laakiin markii aan dhowr emergency la galay, naftooda halis gelinayaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Runtii shaqaday hayaana waa shaqo weyn. Dabkuna imika wuxuu noqday wax soo noqnoqday, madaxweyne, oo joogto ah.
Ayuu noqday. Waxaana keenaya duruufta dadkeena inta badan ay ku nool yihiin, buul iyo maro iyo dabis ag yaala ama jiingad yar iyo dee loox is ag yaala. Marka runtii ciidamadani waa geesiyaal wadaniyiina, weliba ciiday nala guraan, qashinkay nala guraan. Aad iyo aad baan janankana runtii shaqada hufan ee uu hayay isaga ciidankiisuba uga mahadnaqayaa. Sharaftaada iyo karaamadaada madaxweynenimadaad kusoo booqatana, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Qarankana waxay uga baahan yihiin gacan qabad. Annaguna maadaama aan odaygii dowladaha hoosena ahay, dee meel kastoo dowlad hoose ku taalay ka howlgalaan, wixii maaragtay waajibkayga waan ka gudanaynaa.
Madaxweyne, ciidankan dabdamiska muddadii Somaliland uu ka asaasmayna way dhoweyd. Sida taliyihii warbixinta ku sheegayna, hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa uu joogaa lixda gobol iyo Tog Wajaale, intaaba uu joogaa, way joogaan ciidamada dabdamiska. Marka hore ciidankan oo taliyahani uu tababaray baa halkan ku tababara, marka dambena iyaga iyo gaadiidkooda wada socda baa la geeyaa. Saakana waa kuwayna tusay gawaadhidan aan miisaaniyadda sanadka qaranka ugu jirin ee iyaga ciidankani ay abuureen oo ay keeneen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waa laga warhayaa inaa hawshan meel fiican uu maraayo, ina aada ugu dadaashaan, in qaarkii fara badani ay ku dhaawacmeen. Hawsha qaranka ay ahaysaan baa noocaasa. Waan idinku hambalyeynayaa anigu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aada uga soo dhalaasheen iminka. Hawl badanina weyna sugaysaayo, magaalooyin badanna waxaynu u baahanay inaynu hadda gaadhsiino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saakana hawshiina lasoo kormeeray, madaxweynuhu halkanuu saaka idinku yimi, barnaamijyada kale halkan laga wadana wuu arkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka asaga ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay. War wax dabkiibu sharxay, malaa sanad buu waday inuu sharxo u idhahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya, ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg qofkaa ordaya labada sugloo ta laga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya, waa inuu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar quradooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartooygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale, nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey iyo dad badanoo tidhahdaan imika halkan jooga Allah u naxariisto, Allah u naxariisto la odhan doono. Ma wax weyn hamoodina. 10 sano, 15 sano kabacdi dhalinyaraati, 20 sano dhalinyaraati, hawsha markaa adinka kusoo baxsanaysa. Axmed 20 sano damba sii shaqayn karaayo, ragga dhexla laabaati hawsha qaban lahaa ragga dumar. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hal abuurnimadaa qaadataan, in wadanimadaa xajisaan, inaad dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. Dhibaatooyinka badan ee idinla deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan dabeetna waxbaynu dhisaynaa, cidaynu wax ka dhisaynaa, innagaa isku kalsoon. Markaa dhibaatooyinka badan ka yimaada waa u sabraynaa. Intii la qaban karana u malayn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay inuu jiro. Wixii idinka maqani waa waxaanu gaari weynay. Dadaalna waa laydin kordhinaya.
Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. Waayo waa ciidamada kale o dhan bay soo dhisnaayo, waa la yaqaanaa. Ilaa Ingiriiskii booliiska waa la yaqaanaa, militariga waa la yaqaanaa, qolada asluubta waa la yaqaanaa, laakiin debdemis duuban oo gaadiid oo shaqaynaya bulshadana waa ku inta dibadaad tagto ma yaqaan. Markaa dadki ma yaqaan. Ninkii xitaa markaad shaqaynaysaan waa laydinla dagaalamaya, dariiqaa laydinka xidhaya, xataa dhaawiciina markuu joogo dadki ma soo waxba kulama qabanayaan. Waxay maanta in wacyi badan la siiyo waa hawl iyadana iyo taalla. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhibaarmanada la shaqeeya debdemiska oo kow ka yahay booliiska iyo taliyahooda inay gacantaa wanaagsan iyagoo jirkaa ku shaqeeya, waa iyagaa xooggeedan caawinaya. Waxaa kaloo dhan mahadnaqaynaa dowladda hoose oo qaybteedii si fiican uga soo baxday oo hawsha xooggeeda ku dhacdo. Gudoomiye, hawl badan baa adiga ku taalla. Nimanka aad ugu dadaalo u kordhi ya bal aad waa ciidan ka warhay shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaasi marka odaygiinu daalo.
Darbanka marayn intaa dhursugo.
Kadhelmay cirkaad u dhiil sidataa, kadhelmay cirkaad u dhiil sidataa. Dheldhelbohosha shalay ugu dhacay.
Dhexdeeda inaan mar kale caga dhigo, darbanka marayn intaa dhursugo.
Kadhelmay cirkaad u dhiil sidataa, kadhelmay cirkaad u dhiil sidataa.
Coduu shacbi dhiibtay loona dhayey ayuu ka dhasho qaranku ku dhismee.
Riyo dhalanteed ka dheer, riyo dhalanteed ka dheer gobanimo.
Riyo dhalanteed ka dheer, riyo dhalanteed ka dheer gobanimo. Coduu shacbi dhiibtay loona dhayey ayuu ka dhasho qaranku ku dhismee.
Riyo dhalanteed ka dheer, riyo dhalanteed ka dheer gobanimo.
Riyo dhalanteed ka dheer, riyo dhalanteed ka dheer gobanimo. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay,
Ku dhacay gantaal ku dul dhacay.
Iyo dembigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiig yimi,
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiig yimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay,
Ku dhacay gantaal ku dul dhacay.
Iyo dembigii badheerka u dhacay.
Sideedaba marka ugu horeysa, ciidamada qalabka sidee noocyada kala duwani waa haybadda iyo sharafta qaranka, sida qaran weliba uu yahay. Gaar ahaan markaad tihiin ciidanka socdaalka, waxaad tihiin ciidanka inuu u qaabilsan qarankan inay ka ilaaliyaan ajnabiga waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya dalkaba. Madaxweynaha taliyuhu saaka uu soo tusay barnaamijka taliska ee arrimaha khuseeya, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad iyo aad baa qalab wanaagsan inoo yaallaa, howl wanaagsanna waa ka haysaan. Hase ahaatee waxay u baahan tahay adduunyada maanta dhibtaasoo quraa ka jirta in aad iyo aad loo ilaaliyo. Hablahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, howlo wanaagsan bay halkan ka hayaan, qaybo badanna iyaguna madax bay ka yihiin.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidanka immigrationka socdaalka, hawsha culusaad qaranka u haysaan. Waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii. Kabash kabashtana in laydinku soo kadiya u baahnayd, waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay saacadda ugu war haysatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay Hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiya, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqooniyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad u taqaaniin, jaamiciyiin badantihiin, waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina ka qaadanaysaan, bilow aa u tihiin ciidamadan, ha dhowto waa aan dheerayn baa ka sheekayn doontaa halkaa ka soo bilowdaan iyo halka la gaarayo. Mar walba waxbay noo kordhaya. Waxaa laga yaaba ragga badankiisa waa dhalinyaro, 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi inaad ka warrantaan meeshan waxay ahaan jirtay iyo si loo soo bilaabay. Marka hawshaasna dee idinka intaa laa dhismaheedu, wixii dhibaato ay qabtaan waa wax aynu u taagi laanahay. Qaranku waxba idinka hakran maayo, laakiin dee waxaynu nahay geediyo, waxbaynu dhisaynaadoo qof walba hawl culus culus baa dul taalla. Hadii la yidhahdo taa ha ogaada nin waliba. Aad iyo aad ba mahadsantihi, waan hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
La qabtaan hareeraha horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Horu socodka geediga hakad aan la kala gelin.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala harin.
Marna, marna, marna aan lagala harin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana hubway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana hubway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana hubway kuwa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.